Hawadaa iska barateen inaad wax ka baratiin, xaq baad u leedihiin. Inaad aniga wax iga baratiin, xaq baad u leedihiin. La'anno inaad beritoole aad dhahdin Amiira waa naqaanaa, waa sidaas. La'anno waad i taqaantiin oo waad i daawatiin daawo ya. Marka kulen assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aniga abbaayadiin Amiira waaye, waa walaashiin Amiira, waa huunadiin Amiira Cadey Official. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magac miskiin lagama aya. Hey, kolen salaan ayaan hawada inii soo mariyey intay daawanayso oo dhanba. Maasha Allah, waxaan nahay dad family baanu nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulen maanta daawadayaal maxaan inii soo wadaa? Kuleyn maxaa maanta rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan aniga heedhe dad badan baa, maasha Allah, hablo badan oo igu xiran iyo wiilal badan oo maasha Allah igu xiran oo wanaagsan ayaa jira oon jeclahay oon ixtiraamaa jira xitaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama uu qofku uu yahay qof youtubera, asxaabtu ayaana xakumta. Run haddii laysku sheego, youtuber oo dhanba asxaabtood ayaa xakumta ya. La-ano qofka dadkana dhiirgelinaya, dadkan kuraajana siinaya, dadkan heedhe fikrado noo keenaya waa maasha Allah, waa daawadayaasheena. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, horta saad u ogtihiin, wax isa su'aalku ma dhib ma leh, laakiin waxyaabaha khaladka loo qaataa dhib leh amba khaladka loo bedishto, loo bedelo. Kolleyn waxaa jira, maasha Allah, dad igu xiran oo xushmad, karaamad, wax kasta ii haya oo anoo hayo, maasha Allah, oon isla xiriirnaa jira oo maasha Allah isoo su-aalay heedhe inay iga warays, inay yacni aan ka hadlo aniga waalidkay ya hooyaday inaan ka hadlo. Maasha Allah, anigu waan jeclahay inaan ma garatay inaan hooyaday xitaa wax iniga baro oo ini tuso oon maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kulleyn saad u ogtiin, waxaa su-aalahay soo weydiiseen heedhe waxaa kamid a: Amiir, hooda aabaha maa isku qabiil baabaa lay dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Amiira, waxaa kaloo lasoo weydiiyey: Amiira, hooda aabaha maa isku qabiil miyaa? Waxay dhahdeen oo kale: Amiira, hooda aabaha misla nool yihiin? Waxaad dhahdeen: Amiira, imse walaalaa la dhalatay? Waxaa kaloo dhahdeen: Amiira, hoodaa waa qoloma? Maasha Allah, waan iiga wala jawaabayaa, la-ano aniga uma arag wax khalada. Qofka bini-aadamka, qofka inii sheekeynaya, qofkan hawadaa iska barateen inaad wax ka baratiin, xaq baad u leedihiin. Inaad aniga wax iga baratiin, xaq baad u leedihiin. La-ano inaad beritoole aad dhahdin Amiira waa naqaanaa, waa sidaas. La-ano waad i taqaantiin oo waad i daawatiin daawo ya. Marka kuleyn waa iniga jawaabi, maasha Allah. Kuleyn hooday yaabahay isku qolo maaha. Marka kuleyn aniga saa inii sheegay, hooday aabahay isku qolo maaha, waa kala qolo. Kuleyn saad aad u ogtiin, anu gabadh ciisaa nahay, waad i taqaantiin ya, maasha Allah, oo fur laba ah ayaa nahay. Marka intaa waan ku joojinaa furlabaha. Koleyn waxay tahay hooyaday, laakiin waxaan ogahay hooyaday, maadaama su-aalaha ay weydiiseen, hooyaday wax xeeb jiray, laakiin way la degaan Samaroonka, waa dad la degan Samaroonka oo maasha Allah dad sheekhayna waaye amba weji. Marka waa sheekhaal hooyaday aniga, barasho wanaagsan. Waa xeeb jire, Habar Cafaan ayaa aniga i dhashay. Maasha Allah, waan ku farxaa. Quruxda cadaanka waa iyakaa laga helaa ya, maasha Allah. Naagaha xeeb jiraha waa naaga cadcad, waa naaga qurqurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah ya. Hada waa inaan isfaaniyade ya, waa inaan de xoogaa shara geejiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad weydiiseen oo kale markaas kulli waa taas waday, waa Maasha Allah, waa hooyo xeeb jiraa, insha Allah. Sawirkeygana xaggaa waa inaga tusi doonaa, waad arkaysiin insha Allah. Sawirkeyga waa kaas, anay eegtahay hooday, maasha Allah, cadaanka quruxda iyadan ka raacay. Khalaas, intaa in ka badan dee isma faanin karaye, aan joojiya deya, iga jooji. Markaas waxay noqotoo kale ma isqabaanaa la dhahay, may wala joogaan hooday abaha. Hooday abaha way kala tegeen, way kala tegeen. Koleyn adduunka laba qof way isqabaan, way kala tegaan. Markaas hooday abahay anigoo yar bay kala tegeen, maasha Allah. Ilaahay kheer ha siiyo labadeeda waalidba. Ya haddaan anigoo weyn ay haan lahayd, hey aaba naga daa, hooy naga daa, waan kala dhihi lahaa. Waan yaraa, aqlina ma lahayn waqtigii ay kala tegeen oo waan iska yaraa. Markaas waxaa ila dhashay laba mataana ila dhashay aniga, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xuracaantii jannada ha ka dhigo, maasha Allah. Kulli waa xuracaantii jannada haddaba, la-ana way yaryaraayeen, waa shifeec waalideed. Maan arag, laakiin sawiradoodii waan hayn jiray hayd. Markaas yakoo yaryar bay shafeeceen. Marka hooday saddex awlaaday dhashay hayd, marka labaa ka shafeecay, aabbahay unbay u dhashay. Markaas qofta u nool ee dunida maanta u joogtana waa aniga keligii, Ilaahay waa keli, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay waalidkayga saan u xushmeeyo iyo saan uga fikro iyo mustaqbalkayga saan aan uga fikro. Waan ku faraxsanahay inay ay maasha Allah ay dhashay gabar baariya oo maasha Allah tabaaraka Allah oo ka fikirta mustaqbalka hooyadeed. Hooday aad iyo aad ayay u nasiib badan tahay, maasha Allah, inay ay anigay dhashay. Aniguna aad iyo aadaan u nasiib fiicanahay inaan helay hooyo heerka ay gaarsiisay iina ducaysay, maasha Allah. Koleyn waa sidaas. Markaa hooday keligii bay aniga i leedahay. Aabbahay maasha Allah, Ilaahay ha xaafido, waa caroos, dhowaan buu guursaday, maasha Allah. Laakiin wuxuu leeyahay saddex awlaada. Ilaahay ha barakeeyo isagana, ya Ilaahay ha barakeeyo xaaskiisa cusubna. Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay awlaad khayr qaba ha isku kiinsiiyo ayaan leeyahay, maasha Allah. Marka aabahay hooday markay kala tegeen gabar kaluu guursaday, saddex awlaad uu dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba wiil iyo hal gabar ayuu dhashay, maasha Allah. Way iska nimcaysan yihiin. Aabahay wuu iska fiican yahay, waa nin booda. Hadda ka hor baan xitaa isagoo hadlaya aan inii soo diray ahayd video uu leeyahay. Marka maasha Allah, waana caruus, caruus dhawaan buu guursaday, maasha Allah. Gabar yar oo aniga ila da' ayuu guursaday, maasha Allah. Waa ilbaxa bahay, waa beysani, ya waa beysani, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka su-aaluhu waa kaas. Su-aashii kale maxay ahayd aad rabtay inaad weydiisiin? May voilà, su-aashan kale waxay ahayd Amira, taasi kulen insha Allah waxaan jeclahay inaan mar kale aan iniga soo jawaabo su-aalahan kale markaas. Laakiin iminka waxaad iga weydiiseen intii muhiimka ahayd waa hooyaday, qabiilkayga, maasha Allah. Hooyaday waxay ku nooshahay Qaahiray ku nooshahay, Masar ayay joogtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaas ayaan ka ilaalshadaa, ay joogtaa, ay caafimaad qabtaa, Ilaahay iska ha xafido, maasha Allah. Waa kaas. Koleyn wax kale oon heedhe qaybta waalidkayga ku saabsan aan dhihi karo ma jirto. Marka anigu waxaan ahay heedhe awow koriso amba macoy koriso. Aniga waxay koriyey awowgay aan ifka u jeclahay, Allah yarxamo, oo hooday macaan ii dhalay ayaa aniga isoo koriyey, oo maasha Allah tabaaraka Allah aan tabiciisii Dhididkiisa anigu aan qabaa, laano markii ay hooyaday aabahay kala tegeen, kullen waa iska ogtihiin, ninkuna nolol kalu raadsanayaa, naagtuna waxay raadsanaysaa nolol kale. Inkastoon waalidkayga aan naagta dhaha maaha, laakiin ma yani waxaan ka wadaa example, waalidkeena kama wado. Kulleyn markaa labada qof ilmihiiya meesha markaas soo haraya, waa waxay ubado badanba ay qaarkood niyad xumo ay kusoo koraan. Laakiin aniga maasha Allah awowgay oo i jecel aniga isoo koriyey, awowgay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ii jecel ayaa aniga isoo korsaday. Allah yarxamo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kolleyn waa kaas, ani mucoy kurisaanahay. Waxaan aan laa marmar waxaa la dhahaa dadka mucoy kurisada way ka duwan yihiin dadka kale, lamidna maaha. Ya mucoy kurisadu lamid maaha dadka kale. Waan ka hanaaq kulun lahay, laano mucoy kurisadu maasha Allah tabaaraka Allah waa dad wala aflaxay, waa dad wala kheer qaba ayay wala badan yihiin. Laano mucoydii gacanta ku haysaa, mucoydii waalidka soo korisay, waalidkaa soo korisay baa adigana ku rabeynaysa oo ku haynaysa. Marka tarbiyad wanaagsan oo maasha Allah ya dalal bay kaa dhigayaan. Marka kuleyn asxaabta sharafta iyo qiimaha badan leh, xaggaas baan ku dhaafayaa. Kuleyn su-aalihii aad isoo weydiiseen waa kaas. Kuleyn su-aalo kale way jiraan oo isoo weydiiseen, insha Allah taana waa iniga soo jawaabi doonaa si karaamad iyo sharaf iyo qurux bay ku jirto ayniga soo jawaabayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Madaxaad ii saaran tihiin, anigu qofkan xaggan u fadhiyo waa ininka. Marka qofkii su-aalo wanaagsan isoo weydiinaya, ani diyaar baan uhay inaan uga soo jawaabo, la-ano dad walaalaanu nahay. Nambarkaygana haddaad rabtid inaad heshid, YouTube-kayga lagama dhex waayo, amba ku qabso ku qadimaysid kama dhex waaysid. Nambarka dumarka waa nambarka aan gacanta aan ku wato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakatu.